Wax caadi ah qofku inuu u diyaargaroobo inuu galo waxbarasho joogto ah. Sababtuna waxay tahay qofka laftigiisa baa wuxuu isbedelayaa 7 sano oo kasta. Qaabka isu bedelayana waxay ku xiran tahay qofku 7dii sano u dambeysay oo noloshiisa ahayd muxuu soo qabtay, muxuu soo maray, maxaa kobciisa galay. Qof walbaahiba si waafaqsan 7dii sano u dambeysay bay waxay noqdaan isbedelka iyo meesha u socdo. Nasiib daro, haddii ay kugu dhacdo inaadan 7dii sano u dambeysay aan waxba kuu kordhin, xitaa world viewgaagu uus isbedelin, inaad meel fiican isu bedesho sheekadu aad bay u adkaan doontaa. Marka noloshu waxay ka bilaabataa qofku isagu inuu iskobciyo. Noloshu waxay ka bilaabataa qofku inuu galo akhris joogto ah. Waxaa akhrisanaysid yeelkeed laga yaabo inay kuu noqoto wax adiga passionkaaga ku jira iyo jacaylkaaga, laga yaabo inay noqoto wax shaqadaada la xiriira, laga yaabo inay noqoto waxaad waqtiga isku maaweelinaysid oo aadan alternative kala haysan. Si kasta ha noqoto, wax alla waxaad akhriyid wax kuu sameynayaan saameyn. Mar kasta oo aad arday u tahay inaad noloshaada wax ka bedeshid, waa mar kasta oo ay sahlanaan doonto hayaankaaga nololeed inuu fududaado. Haddii aad ku guuldaraysatid inaad adigu arday noqotid, waxaad arday kaa dhiganaya waxaadan ku talagelin adigu, oo macnaha si kale haddii loo yiraahdo, meel aan fiicnayn baa u socotaa. Taa waa halkaa. Markii aad ku talageshid inaad waxbarasho aadid, waxaad ku talagelaysaa waxa aad baranaysa horta inay runtaa noqoto oo aysan wax masabidaad kaa noqon. Masabidaad waxaan ula jeedaa qofku inuu magac ahaan waxbarashada uu aado, laakiin maskaxdiisa aysan waxbarashadii waxba ku kordhinayn. Qofku inuu waqtiga iskaga luminayo, ama uu saaxiibada u sheegayo waxbarashaan aadaa, ama uu inta buug soo qaato rabo inuu imageka mise sawirka bixiyo ah inuu arday yahay, laakiin waxa uu baranayaba aysan jirin. Ama markuu jaamacadda joogo uusan qofku input fiican uusan laftiisa gelinayn. Jaamacadda waxaa loo aadaa inay qofka noloshiisa kobciso, looma aado in waqtiga lagu baasgareeyo, sababto sanaduhuna waa badan yihiin, kharash badanna wuu kaaga baxaya. Waxaa marka u baahan tahay, haddiiba aad ku talageshid inaad 4 sano oo timaaday aad noloshaada gelisid, inaad ku talageshid afartaa sano inay si fiican kuu anfacdo. Marka waxaan kula wadaagaya shan waxyaalood oo aadan sina uga maarmi karin haddii aad rabto inaad hore u socotid. Waa marka koowaade, qof raba inuu yiraahdo jaamacad baan dhiganayaa ama waa soo dhigtay, oo luuqadii uu wax ku dhiganayay uu eber ka ah, qofku wuxuu baranaya cidina ma garan karto. Magac baa jaamacadda u aaday, shahaadana waa sidataa shaabadaysan oo la saxiixay, wax macnaha sooma kordhinayso. Waxa macnaha soo kordhinaya waxa weeye: aniga naftayda maxaa isoo galay, adiga naftaada maxaa galay? That what makes sense. Qodobka labaad, haddii aad jaamacad aadid oo aadan ku guul daraysan, aadan ku guuleysan in world viewgaagu isbedelo, meel khaldan baa u socotaa. Waxbarashadu dadkay bedeshaa, qofka dhaqankiisay bedeshaa, thinkingkiisay bedeshaa, tacaamulkiisay bedeshaa, saaxiibadiisay bedeshaa. Hala yaabin qof saaxiibadii u yaqaanay 5 sano ka hor oo dhan ka dhex baxay, waa normal waxaas. Haddii adiga saaxiibadaa isfahmi weydaan, meel fiican baa u socotaa. In fact, adiga familykaagu haddaa isfahmi weydaan, that's a good sign. Sababtu waxay tahay dadka aad ku dhex jirtid routineka ay yaqaaneen iyo qaabkii canjeelada u cunayeen iyo qaabkii loo baashbaashaalayay, haddii adoo jaamacad 4 sano soo maray aad laynkii kusoo noqotid, waxba kuma soo gelin wey micnaheed. Dadkuna waxay ku arkayaan, waxay leeyihiin qofkan jaamacad buu ka soo baxay, muxuu wax u qabsan waaye? Waa runtood de, jaamacad baan ka soo baxay, maan wax qabto. Waxay dadku ilaaween wixii aan ku mashquulsanaa markaan jaamacadda joogayba ma aha wax aniga ibedelayo waddo cusub isaaraya, waa wixii dadkii aan guriga uga imid ay ku mashquulsanaayeen. 4 sano markaan soo laabtana isla wixii baa la soo fadhiista. Macnaheedu waxa weeye 7dii sano meel cidlaabay kaaga khasaarta, 4tan sano aad jaamacadda joogtay iyo 3 sano ka horreysay. That is a wasted time. Qodobka saddexaad oo aad u baahan tahay inaad fahanti waxa weeye, marka aad jaamacadda ka baxdid, degreega jaamacadda aragtay waa ka qaado, ma sidataa xirfad kuu wareegi karta oo fieldka aadid baa macno kaaga samayn karta? Xirfado waxaa jira, ama caafimaad baro, ama IT baro, ama administration baro, ama business baro, wax alla waxaa barata aday kuu taalaaye. Xirfad waxaa jirta, xirfado waxaa jira across disciplines shaqayn kara. Xirfadahan haddii aad ku guul daraysatid inaad gacanta kusii qabsatid, not gonna last longer. Noloshaadu waxay kusoo hari doontaa meel dhexe. Sababtu waxay tahay Wixii runta ahaa oo macnaha kuu samayn lahaa baan gacantaada soo gelin. Macnuhu waxa weeye, xirfadda aad baranaysid midina waa domain specific, oo maadada aad baranaysid bay khusaysaa. Bal matalan sida caafimaadka waxyaalaha la xiriira, ama ha noqoto nursing, ama ha noqoto midwifery, ama ha noqoto public health, whatever ay kuu noqoto, waxay la xiriirtaa domainkaagaas. Waxna waa wax haddii xitaa IT aad tagtid aadan ka maarmi doonin, sida maalan world viewskaaga fiican, thinkingkaaga, luqadaada, researchkaaga, writingkaaga. Marka waxaa u baahanta inaad labadaa kala garatid. Qodobka afraad oo macnaha kuu samayn kara markii aad 4 sano jaamacad ka baxdid waxa weeye, haddii ay noqoto inaad masters doonatid oo kor u socotid, ma joogtaa stepskii loo baahnaa? Waa ceeb oo wax laga xishoodo qof jaamacad ka soo baxay oo aan essay qoran karin uu rabo inuu ku aado masters. That is so bad. Inta badana dadka waxaa ka dacalbaabiya marka horeyse waxayse ogeyn maxaan kala lugaynayaa digriga koowaad oo aan samaynayo, focuskayga saxdha wax gagu socdaa. Wax kasta oo 4tan sano dhaca waa inay kugu diyaariyaan 2da sano aad masterka samaynaysid, ama si kasta ha kuu noqotee level up. Akademiyadu ladder bay leedahay. Ladder kasta wuxuu ku xiran yahay jaranjarta walba waxay dul saaran tahay wixii hoose oo kasoo hooseeya soo qabatay. Kuwa hoose hadday kaa maran yihiin, kor macno kuuma leh. Waxaa laga yaabaa inaad aragtid qof degree sare sita oo laakiin haddana aa moodid inuusan kaba horeyn qofkii bachelorta sitay. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye, haddii aad rabtid inaad adduunkan meel fiican ka gaartid, waa inaad ku talageshid wax alla waxaa baranaysid inay dhaqaale ahaan adiga macna kuu abuuraan. Waxa dhaqaale ahaan macnaha kuu abuuraya xirfadda marka laga yimaado waxa weeye inaad u diyaarsan tahay mindset wax abuur, mindset hal abuur inaad leedahay, mindset wax soo saar inaad leedahay. Haddii intaa 10 sano, 7 sano, 10 sano wax soo baranaysid aad weli u diyaarsan tahay inaad shaqaale noqotid, Soomaaliyana aad joogtid, qarnigaana ay tahay, with all the artificial intelligence iyo technology sida u soconayso, wrong direction baa u socotaa. Khayr baa isku ognahay.